Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 173 muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo daayay xabsiyo ku yaala dalka Liibiya, kuwaas oo muddo dheer ku jireen xaalado nololeed oo adag. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in muwaadiniinta dalka lagu soo celiyey loo kala dejiyey magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda. Diyaarad gaar ah oo siday 151 muwaadiniin ah ayaa kasoo degtay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, halka 22 qof oo kale lagu dejiyey magaalada Hargeysa. Intooda badan dadka la soo celiyay ayaa ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xayirnayd xabsiyo kala duwan oo ku yaala Liibiya. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, madax ka socota xafiiska ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey. Maryan Yaasiin oo ah ergeyga gaarka ee xafiiska madaxweynaha u qaabilsan soo celinta muhaajiriinta ayaa sheegtay in dowladda ay ka go-an tahay inay waqti geliso sidii dalkooda loogu soo celin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xabsiyada.
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda oo ka soo wada shaqaysay in maanta 171 dhalinyaro ay dalkooda dib ugu soo noqdaan, kuwaasoo ka soo noqday dalka Liibiya uguna tagay tahriib. Waxaan aad iyo aad u mahadcelinaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, xoghayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda, Midowga Yurub, hay-adda IOM, hay-adda qaxootiga qaranka, gobolka Banaadir ee Maama Jawaahir inoo joogta maanta oo hooyada qaranka ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhallinyaradeenii oo u doorbiday inay dalkooda dib ugu soo noqdaan. Maanta waxaa ka farxiseen reerihiinna, waxaa ka farxiseen xukuumadda oo dhan, waxaa naga farxiseen annaga oo hooyo iyo aabbe camal idiin ah maanta. Marka waxaan rabaa inaan ummadda, ra'iisul wasaaraha ayaa inoo hadli doono, laakiin anigoo kaashanayo walaalahey aan si joogto u wada shaqayno, xoghayaha, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka iyo xukuumadda, inaan arrintan kasii wada shaqaynoono. Waxaan u sheegaa dadka inaga maqan inaan arrintooda ku jirno, dadka inaga jiro wadamada kala duwan sida Togo, Libiya, reeraha markastana soo waco. Waxaan halkaan uga faa'iidaysanaa fursaddan inaan dhaho waa ku wada jirnaa shaqada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu shaqadaas inoo fududeeyo, waxaana inaga dhan ah inaan sii wadno shaqadan oo aad iyo aad muhiimku ah. Aad iyo aad u mahadsan.
Muwaadiniinta la soo celiyay ayaa soo dhaweeyay go-aanka dowladda ee dalka dib ugu soo celisay, iyaga oo u mahadceliyey dowladda dadaalka ay ku bixisay sidii ay uga soo bixi lahaayeen xabsiyadii ay ku jireen. Waxay sheegeen inay la kulmeen duruufo adag, balse ay hadda ku faraxsan yihiin inay si nabad ah ugu soo laabtaan dalkooda hooyo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.